Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisay, iyadoo 186 xildhibaan ay codka ugu shubeen in xukuumadda la meel mariyo, waxaana ka aamusay hal qof, halka 43 mudanena ay diideen. Qaraxyo isxiga oo maanta ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo ayay wararku ay sheegeen inay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, iyadoo 13 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda lagu baxnaaninayo cisbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen inay ku eedeynayaan dowladda inay ka waayeen saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisay. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyana waxa ay maanta sheegeen inaanay hub sharci daraa lagu dhex qaadan karin gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalinta saxaafadda Soomaaliya oo ku beegan 21-ka Januari ayaa maanta laga xusay qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Xubintii cayaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku dhegeysan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana warkii oo fidsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisay, iyadoo kulankii baarlamanka maanta codka kalsoonida loo qaaday golaha wasiirada cusub ee dhowaan lasoo dhisay, waxaana codka kalsoonida siiyey 186 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa 43 ka mid ah waxa ay diideen in codka la siiyo xukuumadda, halka hal qofna uu ka aamusay, sidaana la sheegay guddoomiyaha baarlamanka kugu dhawaaqay in xukuumadda la meel mariyey islamarkaana ay shaqeyn karto. Haddaba warbixinadii u dambeeyey kulanka baarlamanka maanta waxaa magaalada Muqdisho goordhow inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama.
Kalfadhigii saddexaad kulankiisa gaarka ah ee labaad maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Furitaanka kadib ayuu ajandaha xildhibaanadu u aqriyay guddoomiyaha, waxaana hadal siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kaasoo baarlamaanku u aqrinaya barnaamijka xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku istaagay qodobo dhowra mar uu aqrinaya barnaamijka xukuumaddiisa, taasoo inta badan xildhibaanadu ay ka doodayeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in 28,000 oo askari la dhisi doono, kuwa oo sheegay dhammaan gobolada dalka in loo qaybi doono ayna ka qayb qaadan doonaan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya.
Habeynta iyo howlgelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xukuumaddu waxay dhisi doontaa ciidan baaxadiisu gaarsiisan yahay 28,000 oo kala ah ciidanka dhulka oo 25,000 oo askari ah, ciidanka cirka 1,000 askari, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha 2,000 askari. Waxaa dib u qaabeyn aanu ku samayn doonaa, xukuumaddu ku samayn doontaa ciidamada saddexdooda qaybood, waxaana dib loo dhisayaa hogaaminta ciidanka oo muhiim ah min unug ilaa taliska.
Hadal jeedintii kadib ra-iisul wasaaraha, 92 xildhibaan ayaa iyana aragtidooda ka dhiibtay oo xildhibaanada hortooda ka hadlay, waxaana xildhibaanada qaar ay kala ahaayeen muxaafid iyo mucaarad, kuwa oo xukuumadda in loo codeeyay iyo in kale xildhibaanada hortooda ka jeedinayay.
Soomaali waxaan u sheegayaa, prime ministerka u sheegayaa, xumaana igama ahan, xukuumadda la keenay ma buuxin karto, ha dhacdo, wayna dhacaysaa. Waxaan ku codaynayaa no.
Rabaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iswata in ay soo kala jarjaraan oo ay saddexda sano soo raaceen. Waxaan rabaa haddana inaan kasii sheego fekerkayga in la ansaxshaan rabaa, waana mahadsantihiin.
Hadal jeedintii xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib ayaa waxaa bilaabatay in cod loo qaado xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, taas oo xildhibaanada hortooda fadhiya. Waxaana kadib ra-iisul wasaaruhu markay hadleen xildhibaanada aragtidooda uu sheegay in wax badan xukuumaddiisu ay ka bedelnaa doonto. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ayaa xildhibaanada u sheegay in qayb qayb loo bixi doono, islamarkaana gacantaag loogu codeyn doono xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli.
Codayntii kadib ayaa waxaa ogolaatay in xukuumadda la ansixiyo 186, halka ay diideenna 46 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xubin. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta xukuumaddiisa waxaa cod aqlabiyad ku ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taa uu helay cod gaaraya 186 cod. Deeqa Aadan Axmed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
Qaraxyo isxiga ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu soo waramayo in qaraxyadaasi ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, 13 ka mid ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la sheegay inay badankood ahaayeen dad rayid ah oo ka dukaamaysanayay goobta uu qarax uu ka dhacay. Dhaawacyada ayaa lagu baxnaaninaya qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoo wararku ay tilmaamayeen in dhaawacyadaasi qaarkood ay yihiin kuwa xaaladoodii aada u liidata. Haddaba sida uu qaraxaasi u dhacay iyo tirada rasmiga waxaa warbixintan inoo soo diray waryaheena Xayir Cabdi Xayir oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Afar ayaa dhimatay, 13-na waa dhaawac kadib markii laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen agagaarka xaafadda Qabyo ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxaasu noociisu ahaa nooca ramuudka lagu hago ayaa lala beegsaday shacabka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay, iyadoona aanu kula kulanay meydka iyo dhaawaca oo isdul saaran, isuguna jira rag iyo dumar. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa gabi ahaanba waxaa xiiray ciidamada ammaanka oo baaritaano ka sameynayay, waxaana la kala geeyay goobaha isbitaalada magaalada Gaalkacyo. Waxaanu booqanay isbitaalka GMC-ga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo weliba ciyaal da-doodu aada u yar tahay. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa isaguna indha-indhayn ku sameynayay shacabkii waxyeeladu soo gaartay. Waxaanu isku daynay inaanu wax ka weydiino qaybo ka mida dhaawaca sida ay wax u soo gaareen.
Qaraxii hore anigu ma ogeen, laakiin qaraxii dambe la socday. Wuxuu ku dhacay qaraxii dambe dhaawacyo badan ayaa la keenay isbitaalka, dhimashana way jirtaa. Haa, waan ka fogaa, laakiin waa arkayay, weyn buu ahaa.
Dhaktar Dhagacade oo aanu wax ka weydiinay inta dhaawac iyo dhimasho soo gaartay ayaa waxa uu noo sheegay.
Annaga ilaa hadda dadka naloo keenay waxa weye waa lix qof. Laba qof baa xoogaa dhibaatadoodu badan tahay, mid wiil oo yara oo lugta wax ka gaareen iyo gabar aanu u malaynayno inuu firiiric weyn oo caloosha ka galay oo hadda dhiig ma tagaysa ee haddana aanu isku dayno inaanu qalayno qallo oo aanu gallo inaanu xalino problemkeeda. Inta kale oo dhan waa dhaawacyaal aan dhibaato weyn ahayn. Mid waa gabadha tan ugu dhibaato weyn oo caloosha inay xabaddii ka gashay ama firiici ka galay, waxa weye waa gabar, iyo mid firiici kale halkaas dhuunta qoorta uu ka galay firiic uga jiro mataqaana dhiigaysa, laakiin waxaan u malaynayaa hadduusan halbowlo weyn uusan qabsanin dhibaato weyn inayan ahayn.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa cambaareeyay qaraxaasi kuna tilmaamay mid raxan darro ah, sheegayna in baaritaan noocyo kala duwan ah ay samayn doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaraxaas oo loo dhigay dadka rayadka oo shacabka ah, waxaa weeyaan laamiga dhinaciisa ayaa qarax yar ka dhacay. Qaraxaas markii caruurtii kusoo urudhay iyo haweenkiina, waxa weeyaan qarax kaa ka weyn ayay ku qarxiyeen cadowgu. Marka hore khasaaraha ka dhacay waxaa weeye saddex qof oo dhimatay, oo gabar iyo laba wiil ah oo gabadhu ay yar tahay, iyo 13 dhaawac fudud ah. Waxaa weeyaan ciidanku isla markiiba meesha wax ka dhaceen buu la wareegay, ciidanka qaybihiisa kala duwan baa la wareegay. Waa baaritaan bay ku samaynayaan bal in wax kale ay ku jiraan meelihii. Waxay kale oo dhanka kalena ciidanka dee sirdoonka iyo baaritaanku waxay daba joogaan arrinta tan ciddii ka dambeysay ayay iyaguna dabagal ku samaynayaan oo ay faraha kula jiraan. Wixii ka soo baxana insha Allahu, wixii faahfaahin oo kasoo baxdana dib baan insha Allah.
Maraan wax ka weydiinay in ciidamada ammaanka iyo maamulkuba sheegaan inay baaritaano sameeyaan marka ay wax dhacaan, balse ay bulshadu tabayaan ballanqaadyadaasi, ayaa waxa uu yidhi.
Waa lagu guulaystaa qaarna, yani waa suuragal inaan wax la helin, laakiin waxaa shardi ah Ereyga waa khasab in la maro oo baaritaan la qaado. Waa erey caadi in la yidhaahdo waa baaraynaa. Haddee wax kale, wixii kale oo la sheegaa waa been, beenna lama rabo. Waxa weeyaan marka waa baaraynaa marar badan, wax badan mararka qaarkood oo wax la helo oo raad la helo. Waxa weeyaan waxaa lagu sii waxaa laga yaabaa inay kaanogaan ama idinka laftiina laydisiin, laakiin siyaabo kale baaritaankaas looga faa'iidaysto.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qarax caynkan oo kale ah lala beegsaday ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa ay sheegeen inay kalsoonida ay kala laabteen dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda inay ka waayeen saamiga ay ku lahaayeen golaha xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisay. Waryaheena Daahir Faarax oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulanka oo xalay ka dhacay hoteelka Horseed ee magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ururada kala duwan ee bulshada iyo dhammaan hay-adaha maamulka Ximan iyo Xeeb sida guurtida, garsoorka, baarlamaanka iyo fulinta, ayaa waxaa looga doodayay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Ximan iyo Xeeb. Dood dheer kadib waxaa kulanka ka soo baxay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu gebi ahaanba wada shaqaynta u jaro dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana go-aanka ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha guurtida maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdiwahaab Sheekh Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Daahir Shiiqow.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka tirsanaynaa dhibaato soo jiitantay oo dhowr goor nagu dhacday oo wax maaragtay wax qayb naloo diiday, haddana nala ka reebay wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlihii. 55 baa la magacaabay baa layidhi. Waxa aan ku leenahay iyo waxaan ka maaragtay maxaa nala ka siiyana ma jirto. Waxaa la soo saaray baa layidhi, maxaa la yidhaha, waxbarasho iyo macallimiin iyo ardo dibadda loo diraayo, hal qofna waa nala kaga diiday. Annaguna waxaan isku wadnay inaan nahay baallaha dowladda federaalka ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaanu ka qaadanayna go'aan. Go'aankaas anaa ugu hor dhawaaqaya dadka oo ka mid ah dad hogaamiyaasha ee golaha guurtida amase dadweynaha. Go'aankaan qaadanayna waxa weeye inaanaan wada shaqayn iyo haddii alla koodba istixgelin iyo isqaabilid midna inaanaan lahayn dowladda dhexe.
Dadka beenta sheegahayaan oo carada ka turjumahayaan iisan been sheegin. Ximan iyo Xeeb mas-uuliyiintoodu afarta hay'adood weeye: waa fulinta oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, baarlamaanka, guurtiga, garsoorka weeye. Intaas weeye. Waxaan intaas soo marin waa waxaan Ximan iyo Xeeb loo aan u soo marin. Dowladdu waana hargatay, federaalku dhan walba waa naga hargatay. Siday noo dowladdu ay noo cagta noo saartayna si aan ku wada shaqayn karna ma aha. Insha Allahu haddaan nahay Ximan iyo Xeeb waa isku filannahay, maamul baa noo dhisan, amnigiisu waa sugan yahay, waana shaqaysan doonaa. Dowladdu federaalku inaan la shaqaynana ayadaa koosgalaysa inaan wada shaqayn.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb, Daahir Xirsi Cabdi.
Waxaa kaloo anugu aan leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ahay madaxweynihii ku xigay Maxamed Siyaad Barre." Waana runtii, annaga Maxamed Siyaad Barre waa nala ballamay. Taangi calankii dowladdu ku xiran yahay iyo beeba calankii ku xiran yahu nala dhacay. Kii ku xigayna waa adigu. Hadda waxaa noo muuqata beelaha tirsan kuma jirno oo waa mogtahay, wuxuu moogtahay qofna gacantuu ka dagaalamaa, qofna uurkuu ka dagaalamaa. Waxaa noo muuqata arrin uurka dagaala oon afka laga sheegin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, waxaana uu sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu ka hor jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale bulshaweynta Ximan iyo Xeeb ugu baaqay inay aayahooda ka tashadaan.
Dadka reer Ximan iyo Xeeb sidii aaraadooda ka muuqatay waa inay isku tashadaan. Maanta waxaan la soconnaa meeshaan marayno, xagga caafimaadka meeshaanu ka marayno waa la socotaan, waxbarashada waad la socotaan meesha aan marayno. Ilaahay baana gaarsiiyey, waxaanu ku gaarnay Midnimada iyo isku tashiga dadka reer Ximan iyo Xeeb ay mar hore isku tashadeen. Dhinaca amniga sidoo kale, 500 oo kilomitir ee Ximan iyo Xeeb ka taliso amnigeedu habeen iyo maalin waa sugan yahay. Caawa 5 saaca iyo 6 saac habeennimo, saacadda aanu xafladaha samaysanayno, magaaladana la marayo, meeshii la doono loo safri karo. Haddaanu dhinacyo badan ka fiirino, waxaad moodaa juqraafi ahaanba Ximan iyo Xeeb inay ka saartay dalka Soomaaliya, sababtoo ah wax kasta oo xaquuq ah oo dadka reer Ximan iyo Xeeb ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhinac kastoo ay tahay, ilaa ay hadda wax lagu hayaa ma jirto.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday in aanay hub sharci dara aan lagu dhex qaadan karin gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ku tilmaamay in ciddii lagu arko hub sharci daraa inay sidato in ciidamada ammaanka ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo tagay degmada Afgoye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana ay wada qaateen saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa looga wada hadlay sidii loo sugi lahaa xaaladda ammaan ee degmada Afgooye. Kulankaasi markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xersi, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey halka iminka ay marayso xaaladda ammaan ee degmada Afgooye. Waxa uuna sheegay laga soo bilaabo xilligii ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugiddu ay la wareegeen gacankuhaynta degmadaasi in si weyn loo sugay guud ahaanba ammaanka degmada Afgooye. Waxa uuna digniin culus uu u diray kooxaha hubaysan ee aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida, isagoona sheegay in ciddii lagu arko iyadoo hub sharci darraa wadato in tallaabo cad laga qaadi doono. Waxa uuna baaq u diray shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee uu weli gacantooda hubka uu ku jiro, isagoona uu baaqay in ay isu soo diiwaangeliyaan.
Waxay u socotaa, horey bay u socotaa, sidaad saaka ku soo aragteen inay degmadii dib u soo baraarugtay, inay dhisayso, inay soo celiyeen xataa ciyaarihii degmada dhexdeeda in la ciyaaro, waddooyinkii laga shaqeeyo. Weli waxaan siinaynaa cid allaale ciddii doonaysa magaalada Afgooye 6 saac habeenimo ha soo gasho, ha aragto goobaha biibitada, meelaha laga cabo, meelaha laga casheeyo, baararka waa la fadhiyaa.
Dhinaca kalena magaalada Afgooye ayaa maanta waxaa ka dhacay howlgal ballaaran, kaasi oo lagu burburinayay dhismayaal sharci darro ah oo ku yiilay hareeraha waddooyinka dhex mara bartamaha magaalada Afgooye. Burburinta ka sokow ayaa maamulka degmada Afgooye waxa uu maanta fuliyey dib u dayactir lagu sameynayay waddooyin qaar ee iyagu galaa suuqyada waaweyn ee loo soo dukaamaysi tago. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye dhinaca amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wadi doonaan hawshani ilaa laga soo afjarayo dhismooyinka sharci darrada ah ee ku yaalla hareeraha waddooyinka. Waxa uuna sheegay si loo sugo ammaanka iyo soo celinta bilicdu in ay muhiim tahay in la burburiyo dhismayaasha iyagoo kaabiga ku haya waddooyinka dhex mara degmadaasi.
Dadka muddo asbuuc ilaa 2 asbuuc ee wacyigelinta waa socotay. Haddana sidaad aragtid ama aad la socotid ama indhihiinna ay haayaan, qof hadda lagu xadgudbay ama meel laga burburiyey ama alaab la daadiyey ama qof la liif garaacay ama la qasbay indhihiinna ma qabanin. Dadkana waxaa la rabaa in xaqiiqda loo sheego. Dadka idaacadaha waa ka hadlaan, waxay rabaanayna sheegaan. Dadka waddankan ninna qoriyow ku dilay, nin madfacow ku dilay, ninna warow ku dilay. Inta warka dadka ku dishaana ugu xoog badan. Marka dadka waa dhibaatoodeen, dhowr iyo 20 sane dhibaato ku jireen. Waxaan jecelnahay dadka in loo naxariisto markaan, qalbigooda in la dejiyo, in wanaag loo muujiyo, in dowladnimada waxay tahay la tuso. Dowladda yaan dadka loo qaraaraynin. Dadka dowladdaa deeqdo, dowladda waa wax wanaagsan, dadka meesha xun yaa laga tusin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Wafdigii Somaliland u matalayay wadahadalada ay la yeelanayeen dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan kusoo gabagaboobay dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyagoo ka warbixiyey heshiiska labada dhinac ay gaareen iyo weliba qodobadii laga soo saaray shirkaasi. Waryaheena Cabdiqani Cilmi Xasan Dowlad ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, oo maanta saxaafadda kula hadlay guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa saxaafadda uga waramay wadahadalkii ay Somaliland la gashay Soomaaliya.
Wasiirka oo ka mid ahaa toddobadii xubnood ee wafdigii uga qayb galay shirkii lagu wada hadalsiinayay Somaliland iyo Soomaaliya ee Turkiga ka dhacay ayaa sheegay shirkaasi inuu dhinaca Somaliland guul ugu dhammaaday, isla mar ahaantaasna rajooyinkii iyo filashooyinkii ay ka filanayeen ay guul ka joogaan.
Idinkoo siman, laba wasiiroo hogaaminayo, xubnuhu isku mid yihiin, wax kasta la wada qaybsanayo, talada mid laga yahay, inay taa ay Turkigu ina siiyey. Marka waa inu taa ugu abaal naqnaa. Hadday inaga dhinac kale u raran yihiinna mabaynaan tagnayn meesha. Marka waxa weeye ilaa hadda xadku waxa weeye way u siman yihiin, dhexdhexaad bay yihiin, dhexdhexaadnimaa ka muuqda, innakeena faa'iido fara badan inoo.
Wasiirka xanaanada xooluhu waxa uu ka waramay xafiiska xoghaynta noqonaya ee laga furay doono waddanka Turkiga ee qabanqaadin doona shirarka dambe ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari doona.
Inta aragtidu xafiiska waa arrinka labada annakaa doonayni. Iyagu aad bay ugu adkayd sida aragtida kale tahay. Xafiiskaas waxa weeye waxay nagu qaadatay ilaa 5 saacadood inuu xafiiskaa samayno, oo laga yaabo inayn iyagu markii hore diyaar ayna u ahayn. Marka waxa weeye xafiiskaasu wuxuu ahaa xafiiskii hawsha socodsiinayay, macnaha labada shir, shirba shirka u dhexeeya waxa weeye waa 90 cisho weeye. Markaa 90-kaa cisho waxaa samaynaya xafiis laba iyo laba dhinacyada ka kooban iyo dowladda Turkiga ilaa shan xubnood oo fadhiyi doona Turkiga fadhiyi doono. Iyagu had iyo goora waxay yidhaahdaan ha fadhiyeen ama Soomaaliya ha fadhiyeen ama Somaliland ha fadhiyeen, annaguna waxaanu doonaynaa in international communitygu arrinta au dhex galo. Marka xafiiskaas waxa weyn xafiis u muhiima innaka inoo muhiima.
Wasiirka oo weli hadalkiisa sii wata ayaa saxaafadda uga waramay qodobka muranka badan dhaliyay ee xasuuqii dadka Somaliland loo geystay, waxaana uu ku sharaxay sida tan.
Horta kelmadda la yidhahdo waxa weeyaan kolba waxbaa laba dhinac baanu ku doodaynay, wuu yaqaanaa. Waxay ahayd horta waxa weeyaan waraaqaha may wada arag kelmadda la yidhahdo atrocities, waxa weeyaan waa genocide weeye. Se laakiin ay la macaan, se laakiin labada dhinac markay doodamayaan iyagu mabay rabinba marka ugu horreysa inay markii 23 sannadood maanta ayay oggolaadeen oo ay qireen in shacabka reer Somaliland la laayay. Marka waxaa la qiimeeya markii hore halkay taagneyd iyo maanta halkay taagan tahay. Waxay noqotay kelmadda ku qoran halkan markaan ka akhriyo iyadoo baybarkiya, waxaa laga yaabaa inaanu si fiican u akhrin: "The we share the pain inflicted upon the Somali people by the military regime in Somalia before the year 1991. We condemn all the atrocities committed by that regime throughout all Somali people, particularly the people in Somaliland." Waayo rejiimkaasu ama militarigaasu dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxbuu yeelay, gaar ahaanna wuxuu sii yeelay Somaliland. Iyaguna way qirteen markii ugu horreysay. Waxaa laga yaabaa shirarka ugu dambeeya soo socda in waxyaalo ka waaweyn markaa ay iman doonaan, se laakiin waa tallaabo bilow ah oo markii ugu horreysay ay xasiideen inay gumaad ku sameeyeen dadka shacabka reer Somaliland.
Wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir oo ka mid ahaa toddobadii xubnood ee wafdiga uga qaybgalay Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yunis, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo ka madaxtooyada waa Xirsi Cali Xaaji Xasane ay wadanka Faransiiska kaga daba tegeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka Faransiiska ku sugan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Olole ballaaran oo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala degmada Buuhoodle ayaa halkaasi laga fuliyey, iyadoo ololahaasi ay hormuud ay ka yihiin maamulka deegaanka ee magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama.
Magaalada Buuhoodle waxaa ka socda olole ballaadhan oo lagu banaynayo jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, waxaana ololahan wada golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle. Ololahan waxa uu ka soconayaa qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo wadada ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah magaalada Buuhoodlena ay tahay meesha ugu muhiimsan ee ololahan uu ka socdo, iyadoo la burburinayo goobaha sharci darrada ee wadooyinka hareeraheeda ku yaala. Maxamuud Cali Faarax Dhagabura, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle oo ka mid a xubnaha horkacaya ololahan, ayaa halkaasi ka hadlay.
20 sano waddooyinkii xidhnaa ayaa lagu bannaynayaa, taas oo ah intii u dambaysay, waqtigii noogu dambaysay dowlad dhexe oo dalka ka jirta. Saad ogtihiinba, nidaam daraa dhacday, waddooyinkii baa la degey, waa la dhistay, waa ganacsi baa laga samaystay, qof waliba wuxuu doono ayuu dhigay. Marka waxaanu ku talagalnay oo aanu go'aan ku qaadannay haddaanu nahay bulshada gobolkan Cayn inaannu bannayno waddo kasta oo sharci darro lagu xidhay. Waad arkaysaan, looma kala hadhin ururada bulshada, haweenka, carruurta, golo degaan, Odayaal, cid u kala hadhay ma jiro. Waxaanu ku baraarujinaynaa qof kasta oo deegaanka degan, waddadu waxay dan u tahay qofkay dan u tahay, noloshay dan u tahay, waa isgaadhsiintii. Hana lagu garab galo, hana laga shaqeeyo oo
Dadka diida ama inay waddooyinka ay dhagax dib u soo celiyaan ama jiingadihii ay calaamaseen ay fujin waayeen, maxaad u sheegaysaa iyaga?
Waxaa loo sheegayaa sidaad u arkayseen ba dad imaka aad arkayseen dad badan oo ka hor yimid hawshan oo la xidhxidhay. Qof kasta oo ka hor yimaada tallaabada dadku goostay ee loo dhan yahay, waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay golihii deegaanka, haddaanu nahay ciidanka, haddaanu nahay bulsho weyntii reer Caymeed, in tallaabo laga qaadayo aan loo naxaynin, lagana xishoonayn, laysagana mid yahaadoo aan gaar cid u ahayn.
Salebaan Aadan Cilmidheel oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Khaatumo oo isaguna ololahan qayb ka ah ayaa halkaasi ka hadlay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaanu bilownay ololihii lagu duminayey waddooyinka sharci darrada lagu dhistay. Laga bilaabo maanta waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle in la banneeyo waddooyinka oo loo diyaargaroobo dumintii. Qof kasta oo calaamad lagu dhuftay 3 maalmood baanu qabanay, waa inuu saddexdaa maalmood ku fujistaa gurigiisa. Maalinta afraad hadduu madaafiic soo kaxaysan lahaa iyo hadduu boobayaal soo qaadan lahaa, ha u soo diyaargaroobo dagaal. Waa la fujinayaa dhulka. Waxaa waddooyinka dadweynaha ay ka dhexaysaa, Soomaalida ka dhan bay ka dhexaysaa. Waddooyinka Hargeysa iyo Muqdisho mara iyo Boosaaso ayay waddada Buuhooda la mid tahay. Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed waddada, male reer Buuhoodle qudha. Waa in qof kasta uu ka guuraa. 90% in ka badan baanu ku guulaysanay, si nabadgelyaaba ku dhacay, wax dhiban nagama hor iman. Inta dhiman waxaanu doonaynaa in la dhammaystiro. Dadka waxaan u sheegaynaa waddada dadweynaha Soomaaliyeed baa leh, male reer Buuhoodle qudha. Waddada waa la dhisayaa, laami iyo jay marba awooddu say noqotaa la saarayaa. Waddo kasta oo xidhan oo Buuhoodle ku taalla waa la furayaa. Xalay waxaad ogeedeen wixii ka dhacay magaalada. Waxaa gubtay guri weyn oo qasriya, meel loo soo maraa la waayey. Magaaladuna waa isku raran. Waddo kasta oo xidhan waa la furayaa, waa ballan.
Qaar ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka hadlay ololahan intii uu socday maanta ayaa si weyn u soo dhoweeyey ololahan, islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin ololahan golaha deegaanku uu wado.
Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya howlgalkan ay bilaabeen ciidamada Khaatumo, gaar ahaan booliska gobolka Cayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadweynena waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidankooda Khaatumo. Waddooyinka la banaynayo dadkay dan ugu tagay shacabka, waa waddadii la mari lahaa. Waddada wax ka qaalisana ma jiro, waa nolosha kow.
Meesha waanu dhulkayaga waanu hagaajisanaynaa. Cid baa weli hadda.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Buuhoodle laga bilaabo olole lagula dagaalamayo dhismayaasha sharci darrada ee magaalada ku dhex yaala, gaar ahaana agagaarka waddooyinka. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen injineero ku howlanaa dhisida qaar ka mid ah wadooyin ku yaala deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kale maamulka ugu baaqay gaadiidleyda inaan la isticmaali karin wadooyinka haatan dhismooyinka ku socda inta ay shaacinayaan in dhismooyinkaasi ay dhammaadeen. Haddaba wararkii u dambeeyey arrimahaasi waxaa faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyaheena Jacfar Cawil Riiraash oo ku sugan magaalada Gabiley.
Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo ay weheliyaan injineerada gacanta ku haya dhismaha afar wado oo laga yegleelayo gudaha magaalada Gabiley ayaa soo kormeeray habsami socodka wadooyinkaasi iyo sidii loo tayeyn lahaa. Maayarka degmada Gabiley ayaa injineerada gacanta ku haya ugu baaqay inay wadooyinkaasi gebi ahaanba noqdaan kuwa ay dadku tayadooda u bogaan oo ay u riyaaqaan. Maayar Shacayb Maxamed Muuse oo Kalsan TV u waramayey ayaa ka shanqariyey.
Inaynu kormeero kolba mashaariicda magaalada ka socdaa see u socdaan. Waxaynu u baahannahay markaa dadweynaha in waddadii la ilaashado oo aan biyihii lagu shubin, oo waddadii marka oolyadii la dhigo, oolya bushaatadii ama daamurkii la dhigo, in dadku waddaniin ay noqdaan. Waxaad arkaysaa waddadii oo la samaynayo dhinacan ay kaga jirto rugleydu, haddana baabuurta ka dhex tallaabayaan. Waxaan leenahay intaan mas'uuliyadda hayno waxaa naga go'an inaanu Gabiley horumarkeeda ka shaqayno, hadday tahay bannaynta waddooyinka, hadday tahay muxuu ahaa mashaariicda kale ee horumarinta. Intaba waxa naga go'an Gabiley intaanu joogno inaanu wax muuqda ka tagno, oo waxa weeyaan waari may sida warakaa hadhabay Soomaalidu tidhaahdo.
Maayarka degmada Gabiley oo sidoo kale ka hadlay hadalla ay dhowaan warbaahintu tibaaxday ayaa waxa uu yidhi:
Dadka ka hadlaya mashaariicda noocan oo kale ah, ummaddu waxqabad bay u baahan tahay. Uma baahna hadal suuqa laga idhaahdo, uma baahna dacaayad la faafiyo. Waxaad arkaysaa dad waxaan jirin sheegaya, maca daalik haddana u haysta inay guul ka gaadheen ama dowladdu wax ku siinayso waxa ay sheegeen ama laga laaluushayo. War dowladdani dadka ma laaluushto. Dowladdani Tii dadka laaluushaysay maaha, dadkii u bartay in la laaluushay markay wax sheegaan loo yeedhay la hagaajin jirin dowladdani ma aha. Xun bay qabataa, waxay ku dadaashaa inay ummaddeedu wax qabsato. Waxaad arkaysaan rag mas'uuliyiinoo magaalada soo maray oo shalay muxuu ahaa ka ahaa maayaro oon xalay TV-ga ku arkayay ama xogeeyaa. Waxa ayaan darro ah wixii aad qaban kari weydo ninka qabta sac waa loo mahadnaqaa, waa loo duceeyaa. Nin baa beri oday ahaa, markaasuu meel seexday, markaasay maradu ka dhacday, markaasuu arkay markuu soo toosay dad badan oo ku xeersanoo dul jooga. Markuu soo toosay nin cawradiisii muuqatay buu noqdoo la arkay. Markaasuu waddankii ka haajiray, uu ka baxsaday. 40 sano kadib buu ku soo noqday meeshii uu ka tegey maalintaa. Deedna carruur yaryar buu ku yidhi, meeshani maxay ahayd? Waxay ku yidhahdeen, waa halkii odaygii hebel berigii maradu kaga dhacday. Uu sii baxsaday haddana. Waxaan leeyahay rag badan bay maradu kaga dhacday Gabiley.
Waa la ogyahay.
Oo baxsaday oo maaragtay hantida ummadda cunay oo nabara leh oo Kulmiye intuu ka soo gaadhay ka qabtay markuu doorashada ku guulaystay.
Qaar ka tirsan dadweynaha reer Gabiley ayaa maayarka ku tilmaamay hogaamiye ka daacada shaqada uu hayo, degmada Gabileyna ka hirgeliyey mashaariic fara badan oo ay dadku u riyaaqeen. Waa kuwan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa maayarka iyo maaragta maanta golaha deegaanka ee maanta xilka maanta haya degmada Gabiley. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin. Dee halkan turaanturaa nugu dilaysaa habeen kolkaan guurano, khashinka maanaan mari karin, gaadiidku ma mari karin. Waxa weeyaan maantana waa ka maarkata ilaa maarkata iyo Kamatura iyo ilaa Yilda la arkayo qofkii socda. Labaad, deegaankan maanta haystee maayarku wuxuu kaga bedelaa kuwii hore. Dee gidaar walba oo ugu khudbadaynaya, cid walba uu soo dhoweynaya, culummo, waayeel, carruur.
Waxqabadka iyo bilicda magaalada uu ka sameeyey iyo sida hufnaanta le uu shaqaynayo ayuu ku malsiisay mujtamaca ula socdo. Waanan ku taageersannahay biladaa la guddoonsiiyey. Aad iyo aad baan soo dhaweynayna. Wax alla wixii magaca gobolka ku keeno waa wax gobolku wada leeyahay.
Haddii aan maanta ka hadlo waxqabadka guud iyo mashaariicda ka socota gobolka Gabiley, waxaan aad ugu mahadnaqanaa golahan jooga ee deegaanka, gaar ahaan maayirka Shaciib Maxamed Muuse. Horta kolley annagu bulshadii baan nahay. Haddii aanu bulshada nahayna, annagu dadka ma kala jeclaysanano, nina nooma dhowa. Annaga waxaa noo nina oo aan soo dhawaysananaa oo aan taageeranaa hadba ninkii wax qabanaya.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa guntiga dhiisha iskaga dhigtay inay gebi ahaanba Gabiley ka dhigto magaalada ugu bilicda fiican uguna wadooyinka wanaagsan geyiga Somaliland. Waa Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.
Maamulka magaalada Qardho ee deegaanada Puntland ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay kala qeyb qaataan sugidda ammaanka ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo xilliyadii u dambeeyey ku howlanaa adkeynta ammaanka deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Qadro Ciise Waaberi oo halkaasi ku sugan.
Taliyaha saldhigga ee degmada Qardho ayaa ka warbixiyey roondo ay sameynayaan ciidamada laamaha amniga ee magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Rondooyinka magaalada laga wado waa shaqo amniga lagu sugayo, laguna ogaanayo, loogu korgelayo howlaha ammaanka magaalada. Muxuu ahaaye, gaafmeer baa la yidhaahdaa waagi hore loola jiray, haddana ronda kolley lagu magacaabaa. Muxuu ahaay, waxyaabo badan bay muxuu ahaay noo hirgelisaa. Muxuu ahaayey, rondadaas waxaa qabta ciidanka booliiska, waxaana loogu talagalay in lagu ogaado laguna xasiliyo amniga. Rondadu waxay socotay muddo. Kharashka iyo shidaalka waxaa bixinaya dowladda hoose. Muxuu ahaayey, waana lagu najaxay. Wax badan oo dadka wax u dhimayeen waa lagu soo qaqabtay, kuwo badanna waa daba joognaa. Insha Allah wixii ka dhiman oo amniga ka dhimanna waan qabanaynaa.
Taliya Siciid Xirsi Ibraahim ayaa ka codsaday waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Qardho inay la shaqeeyaan ciidamada laamaha amniga ee magaalada Qardho. Taliyaha oo ka hadlayna wuxuu yidhi sida:
Waxaan ka codsanay inaan dadweynaha iyo odayaasha, uqaasha magaalada jooga ay nala shaqeeyaan, amniga nalaga shaqeeyaan. Hadday iyagu nala shaqeyn, annaga keliya ma shaqeyn karno. Muxuu ahaayey, iyaga ayaa xoog noo ah, iyaga ayaa wax walba noo ah. Waxaan leenahay nala shaqeeya, amniga nagala shaqeeya. Waxaan ka shaqaynaynaa waa amnigiina.
Waa danta magaalada, waa ummadda danteedii. Waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo, gacan nala siiyo. Haddaan gacan nala siin, booliska keligii shaqayn
Kale xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Qardho, Xildhibaan Xirsi Ismaaciil Axmed, oo sidoo kaleta soo dhoweeyey hawsha ay ku jiraan ciidamada laamaha amniga ee magaalada Qardho, ayaa isaguna ka hadlay halkaas oo wuxuu yidhi sida tan.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo runtii noogala shaqaysa wararka, tebinta wararka iyo gaarsiinta ay gaarsiiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan arrimo kasta oo dhaqdhaqaaqa oo waxqabad oo bulshadu ay leedahay oo ka socda degmada Qardho. Waan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, sida taliyaha saldhigga u sheegay, magaaladan Qardho waxaa ka socday muddo bil iyo bilo bilo gaaraya, maxaa tiraahdaa, roondo ka dhaqdhaq ilaalisa dhaqdhaqaaqa amniga, iyadoo runtii aysan jirin wax dhiba oo badan. Ayaa maadaama dowlad cusub iyo isbeddel uu jiray, waxa dhacday in ciyaallo iyo wax saasi ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waa la xadiday arrintaasna, waa lagu guulaystay. Aad baan uga mahad celinayaa shacabka oo qayb lixaadle ka qaatay. Haddaan nahay golaha deegaanka ee heer degmo, waxaanu ka qaadanay qaybtayada, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay talageliyo iyo hadday tahay, maxaa tiraahdaa, aragti kaleba, waanu ka qaadanay, waanu ku guulaysnay arrintaas. Waxaan ku dhiirigelinayaa mar labaad shacabka reer Qardhood, annagoo danaynayna haddii idinka Ilaahay ka dhigo jecel inaannu qabanno xaafad xaafad amniga loo sameeyo. Awalna qayb saddex xaafadood baa noo samaysnaa, xaafadaha kalena hadda ayay socdaan insha Allahu dhiirigelintoodii ay, maxaa tiraahdaa, xaafad xaafad ay amniga ula shaqayn lahaayeen, iyadoo mid walba loo samayn doono tiim guddi ah oo amniga, maxaa tiraahdaa, la xiriira, oo iyagu, maxaa tiraahdaa, ciddii war xog soo heshaa iyaga u soo gudbiso, iyaguna ay la soo xiriiraan saldhigga iyo amniga. Intaasaan insha Allahu iyadana hadda lagu guda jiraa.
Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Maalinta saxaafadda Soomaaliya oo ku beegan 21-ka Januari oo maanta oo kale ayaa lagu xusay deegaano fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo xaflado lagu maamuusayay umuurahaasi lagu kala qabtay magaalada Garowe iyo Boosaaso. Warbixinadaasi waxaa magaalooyinkaasi nooga soo kala diray wariyaasheena ku kala sugan Garowe iyo Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd xuska sanad guuradii 41aad ee maalinta saxaafadda Soomaalida oo ku beegan maanta oo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan Hotel New Race. Xuska maalinta saxaafadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyahayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Sheekh Jaamac, wasiiradii hore ee haweenka Puntland Caashe Geelle Diiriye, qaybo ka mid ah ururada bulshada iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Garowe. Maxamed Daahir Saalim, gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, oo isagu munaasabada xuska maalinta saxaafadda hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan saxaafadda Puntland laga rabo in ay ka qayb qaataan dib u cusboonaynta ururka saxafiyiinta ee Puntland ee MAB.
Xuska maalintan MAB waxay kelmadeeda ku sharfaysaa oo ay xusaysaa howlwadeennadii iyo difaacayaashii xuquuqda aadanaha ee la dilay, la xiray ama si kale loo dhibaateeyey, iyagoo u taagan difaaca xuquuqaha iyo sharafta aadanaha ee dunida meel kastoo ay joogaan. Dabayaaqadii sanadkan soo dhaafay 2013-kii waxaa dhammaan daneeyayaashu ka wada shaqeeyeen xeerka warbaahinta Puntland, waxaana gacan ka geystay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, hay-adda daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee PUNSA, ururka MAB. Waxaan ku jirnay MAB ahaan sidii reform loo samayn lahaa daladii ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB dhismaheeda ayaan ku howlanay. Rajooyin badanna waa qabnaa. Saraakiil badan oo MAB ah ayaa halkan fadhida oo MAB qof kasta oo journalista baa xubinka ah. Waxaan ku jirnaa dadaalkeedii sidii loo samayn lahaa reform, sidii loo samayn lahaa madaxdii cusbeed loo dooran lahaa, shirkii guud ee golaha General Assemblyga sidii aan u qabsan lahayn.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta goobta ka hadashay ayaa ka hadlay muhiimadda saxaafadda iyo shaqada saxafiga laga rabo, iyo sidoo kale caqabadihii la soo gudboonaaday saxafiyiinta sanadkii tegey.
Marka koowaad waxaan la hadlayaa mulkiilayaasha saxaafadda. Mulkiilayaasha saxaafadda Soomaalida waxaan u sheegayaa inay ogaadaan ama dadka mas-uuliyiinta ka ah in Soomaaliya ay burbursan tahay 23 sannadood, qarnigii 21aadna uu hadda gabagababa sii yahay.
Waxaa looga baahan yahay in ay daymo gaara ku eegaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa maanta looga baahan yahay in mulkiilayaasha idaacaduhu iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee idaacadaha ka shaqaynaya ay dareemaan xuquuqda gaarka ah ay leeyihiin wariyaashu.
Barnaamijkan xuska ah runtii sida aad boorka ku aragtaan, waxaa hirgelintiisa iyo qabanqaabadiisa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Puntland oo kaashanaysa dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinta Puntland ee MAP.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray Axmed Sheekh Jaamac, siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaana uu saxaafadda kula dardaarmay in ay si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan.
Madaxweynaha saakaan madaxtooyadii tegey, wuu idin soo hambalyeeyey, shaqadiina watuu yidhi, aad buu mashquul u ahaa, wuu idin soo hambalyeeyey, wuxuu idiin rajeeyey mustaqbal saxaafadeed.
Xuskan oo sanad walba la xuso 21-ka Janaayo oo ah maalinta saxaafadda Soomaalida ayaa imaanaya xilli wariyaasha Soomaaliyeed ay la kulmeen sanadihii lasoo dhaafay caqabado aada u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen dilal kala duwan oo loo geystay wariyaasha iyo sidoo kale xarig iyo handadaad. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada London. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo soo socda, balse markan xubintii cayaaraha iyo waryaheena Jacfar Cawl Riiraash.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan qadarkii xubinta ciyaaraha, waxayna habeenkan caawa si toosa idinka imanaysaa stuudiya Kalsan ay ku leedahay magaalada Gabiley. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Jacfar Cawil Riiraash. Qodobka ugu horeeyaan ku bilaabi doono xubinteena ciyaaraha: macalinkii hore ee kooxda PSG ee dalka Faransiiska, Carlo Ancelotti, ayaa cadeeyay in ciyaaryahan khadka dhexe xulka Spain iyo kooxda Los Blancos Isco uu weli yahay qayb ka mid ah qorshaha uu ka leeyahay isbedelka xaaladada kala duwan ee kooxda Real Madrid. Carlo Ancelotti ayaa qirtay in isbedelka Real Madrid ee ah in ay ku ciyaareyso 4-3-3 inay dhaawacday fursadaha uu Isco boos joogto ah uga heli lahaa kooxda Real Madrid, laakiin waxa uu ku adkeysanayaa inuu 21 sano jirkani weli mustaqbalkiisu yaalo Santiago Bernabeu. Ancelotti ayaa carabka ku adkeeyay in Isco uu sidoo kale ka ciyaari karo khadka dhexe ama garabka midig ee weerarka. Qaab ciyaareedka 4-3-3 waxa ayna siinaysaa dheelitir badan, sababtoo ah shaqada daafac uu sameeyo iyo saddexda khadka dhexe waa mid aada u wanaagsan, waana ku hayn doonaa iyadoo la adeegsanayo habkan. Ancelotti ayaa sidoo kale uga warramay saxaafadda shir jaraa'id oo uu qabtay: "Waa run isbedelkan ay kasii dhigayso mid ku adag Isco, laakiin waxaan u arkaa in Angel Di Maria iyo Luka Modric ay meel waliba ka ciyaari karaan, taasoo saacidi doonta Isco. Aniga si guud uma aanan iloobin qorshahayga, weli waxaa laga yaabaa inaan isticmaalayo waqti waqti," ayuu yiri Ancelotti. "Waxaan doonayaa inaan mararka qaar soo geliyo laacibkan Isco si uu markaasi usoo bandhigo kubad wanaagsan oo ku noqon karo line upka kooxda Real Madrid ee caasimada Spain. Xidigan khadka dhexe iyo weerarka ka ciyaara ayaa la daala dhacaya kamid ahaanshaha kaydka kooxda Real Madrid. Isco oo kusoo biiray Real Madrid bilowga xilli ciyaareedkan ayaa dhaliyay lix gool 16 kulan oo u saftay Los Blancos horyaalka La Ligaha dalka Spain. Geesta kale, laacibkii hore ugu ciyaari jiray kooxda Man United ee dalka Britain, islamarkaana u dhashay wadanka Ingiriiska, Gary Neville ayaa aaminsan in ciyaaryahan khadka dhexe Chelsea Juan Mata inuusan la qabsan karin falashada ciyaareed ee Man United. Wararka ay saxaafadu sheegayso saaka ayaa in Red Devils ay isku diyaarinayso inay dalab ka gudbiso kubad sameeyahan Juan Mata ee kooxdaasi Chelsea, kaasoo xilli ciyaareedkan inta badan galay kursiga kaydka. Daafici hore Man United Gary Neville ayaa u sheegay Sky Sport inuusan u arkin in Mata uu la qabsan karo kooxda Man United ilaa tababaraha David Moyes isbedel ballaaran ka sameeyo gebi ahaanba qaabka ciyaarta United. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay: halkee ayaad ka ciyaarsiinaysaa isaga? Wayne Rooney iyo Robin van Persie afka hore ayay joogaan marka ay taam yihiin. Sidaasi darteed halkee ayaad ka ciyaarsiinaysaa isaga? Ma waxaad ka ciyaarsiinaysaa garabka bidix ama kan midig? Waa lacag aada u badan, 37 milyan oo geni, laakiin waxa ay u baahan yihiin saxiix cusub. Miyuu ku habboon yahay waxaan ugu yeero falashada ciyaareed ee Man United? Waxaan dhihi lahaa maya. Malaha waxa ay u baahan yihiin inay bedelaan falashada kooxda oo dhan. Malaha waa wax uu ka fikirayo David Moyes. Malaha waxa uu doonayaa in dhexda ay kubadda ka timaado. Malaha saddex ciyaaryahan oo khadka dhexe ah waa inay isbedel sameeyaan si ay boos uga helaan Juan Mata. Sida caadiga waxay ka ciyaartaa garbaha, mararka qaar waa ay soo xaroodaan, laakiin inta badan ciyaarta waa garbaha. Su-aashaan qaba waxa ay tahay: halkee ayuu ka ciyaarayaa Juan Mata?
Laacibkaasi Juan Mata ayaa inta badan ku jira kursiga kaydka kooxdaasi reer London ee Chelsea, isagoo markaasi Man United diiradda u saaran si markaasi laacibkaasi isbedel uga sameeyo kooxda Man United oo kubaddeedu haata ay tahay mid aada u liidata. Ugu dambeyntii, daawada, xubinteena ciyaaraha waxaan kusoo gabagabayn doonaa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool Jordan Henderson ayaa aaminsan in kooxdiisu ay u baahan yihiin inay horumariyaan waxqabadka daafaca kadib markii ay barbaro 2-2 isku mari waayeen kooxda Aston Villa ee dalka Ingiriiska, iyadoo lagu ciyaarayay garoonka kooxda Liverpool Anfield, islamarkaana labada gool la hormartay kooxda Aston Villa. Isagoo u warramaya wargeyska Liverpool Echo, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan si fiican u daafacno inta lagu guda jiro kulan soo socda ee Merseyside Derby." Waxuu carabaabay in ujeedadiisu waa in daafacyada keligood aysan mas-uuliyaddaasi saarneen ama golahyaha, balse uu sheegay in line upku naadiga looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka kooxda, islamarkaana ay keenaan guulo kooxda Liverpool ay ku tiirsato. Wuxuu intaasi ku daray inay wanaagsanaan lahayd inay guulaystaan maadaama lagu ciyaarayay gurigooda Anfield. Sida muuqata laba gool ayaana laga hormaray, hase ahaatee waxaan gaarnay barbaro dhammaadkii ciyaarta, waxaanan muujinay inaan marnaba aqbali doonin guuldarro nagaga timaada garoonkayaga. Liverpool ayaa haatan ku jirta kaalinta afraad ee kala horeynta horyaalka dalka Britain, halka Tottenham ay leedahay ama ay la wadaagto dhibco gaaraya 43 dhibco iyo 22 kulan oo xilli ciyaareedkan ay ciyaartay, balse Liverpool ayaa farqiga goolasha kaga horeysa Tottenham. Kooxda Liverpool ayaa kamid ah kooxaha ugu waaweyn dalka Britain, islamarkaana diiradda saaraya inay ku guuleystaan gebi ahaanba horyaalka, maadaama Liverpool ay ka maqan tahay Champions League qaaradda Yurub. Laacibkan khadka dhexe uga ciyaaray Liverpool ayaa isagu waxa uu tilmaamay in Liverpool ay ka gaabisay muhiimada kubadda cagta, islamarkaana gurigeeda lagu barbareeyey. Daawadayaal, xubintii ciyaarahan idin akhrin anigoo Jacfar Awir Riiraasha, qodobkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan xubin noocan oo kale aan hawada mar kale iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahasane Jacfar. Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ood kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada London. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.